Geedku markuu soo baxayo wax sharqan ah ma sameeyo. Markuu weynaado oo dhaco ayuuse sharqan leeyahay. Burburkiisa meel fog ayaa laga maqlaa, bixitaankiisa iyo korriimadiisase lama maqlo. Taasu waa awoodda ay leedahay aamusnaantu. Haddaba markaad qofaad nolosha wadaagtaan aad murantaan, waxaad ku dadaashaa inaad lahaatid laba astaamood oo run ahaantii sharaf iyo qiimo iyo qof lama ilaawaana kaa dhigi karaya. Astaanta koowaad waxay tahay, marka aad saxsan tahay aamus oo waxba wakhtigaaga ha ku luminin inaad sharaxdid inaad saxsan tahay. Laga yaabay qofka inaad dareenkiisa dhaawacdid. Waa marka labaadee, hadal oo qiro waxa aad ku khaldan tahay adiga oo qofkaa ka raaligelinaya. Labada astaamood ayaad qofkaad nolosha la wadaagtid qalbigiisa ku hanan kartaa, boos weyn oo cid kugu cidhiiridaa aysan jirinna aad ugu lahaan kartaa.